Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo saaxiibkay Dhagacadde. Waxaanuna idinla wadaagi doonaa barnaamijyadii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Etoobiya. Dhagacadde, soo dhowow saaxiib.
Waan dhowa.
Aad iyo aad. Dowlad deegaankii maxaad inooga haysaa? Haddii aan wax yar aan saa u milicsado qodobada ugu muhiimsan, waa xukuumaddii oo ilaa hadda ku walaacday xukuumaddii ka horreysay, oo ilaa iyo hadda xukuumaddii ka horreysay uun hadal hayso.
Dhalilala.
Adeeg baa laga sugayaa, waxaa laga sugayaa cadaalad, waxaa laga sugayaa horumar, waxaa laga sugayaa in ay marna abaaraha la tacaasho, marna fatahaadaha la tacaasho, marna noloshii biniaadamka wax ka bedesho. Xukuumaddii waxaa laga afkartay uun xukuumaddii hore. Ku darso oo xukuumaddu hadday la xisaabtamina meeshii iyadaa joogto, ani ciday sugaysa ma garanayo. Hadday cafinna meeshii, yani karti ay ku cafidana ma hayso, karti ay kula xisaabtanto ma hayso, karti ay kaga samirto ma hayso. War sidani maxay tahay bay dadkii leeyihiin. Kusoo dhawow xaaladii u dambeeyey. Intii waxaa kusoo kordhay Cabdi Maxamuud Cumar oo isna dhinacaa ka soo hadlay.
Horta janaalkaaga qolyo badanoo horta kugu xidhan baan yaan horta meesha ka salaamaya.
Salaamullah, aad iyo aad. Sidoo kale anna waan salaamaya.
Kayga markuu aadana kaygana sidoo kale aan ka salaamaya.
Si fiican.
Qolo waxaan si gooniya u salaamaya in adeero laba qolo oon cajaa'ib ah oo aniga igu weyn ayaan aad u salaamaya.
Waa garta.
Labada qolo waxaan salaamaya qolo ree Awaare la yidhaahdo, aad baan u salaamayaa, oo dhallinyaradaanada ree Awaare ee ree Jijiga suma garanaysid?
Awaarayaashii.
Awaarayaashii horta si gooniya meel kasta joogaan waan u salaamaya.
Aad iyo aad. Cabdinuur iyaa halkan, Cabdinuur Dhogor iyaa kamid ahaa.
Masaasa.
Aad baan u salaamaya, nin qaali ah.
Rag badan oo ree Awaare halka salaamaya.
Salaamullah.
Ha ahaatee ee ree Sayid oo ree Awaara ana oo Sayid Salaabaan, Allah ka raali noqde, ee waxa weeyaan ree Sayidna halkan si gooni aan oga salaamaya.
Qoyskaasaad salaan u Waxaan rajaynayaa inay ku daawan doonaan.
Qolkaas salaan. Waxa weeyaan ree Sayid gaar ahaan si weyn baan u salaamaya. Ta kale aalubeytu rasuulilahayna si fiican baan u salaamaya iyaguna. Waxa weeyaan xaqoodii iyo xuquuqdoodaan mar walba u doodaynaa iyagana oo xuquuqdooda inay helaan baan Ilaaha subxaan qaadira ka rajaynaynaa.
Si fiican. Waa shariifta.
Waa shariiftanadii sharafta badnayd ee aalubeyt rasuulillah ka soo jeeday. Iyagana xaqoodii iyo xuquuqdooda way heli doonaan. Labadaba halkaasaan ka salaamaya. Aanu dhaadhaca marka deegaankii.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa inay kaa guddoomi doonaan.
Inay Gudbaan insha Allah. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa jirta laba arrimood. Horta saddex arrimood bay, saddex qaybood bay u qaybsameen qoladii deegaanka.
Dowlad deegaankii.
Ina Shaalle oo gees oo la baxay tiim.
Waa gudoomiyihii xisbiga BB ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Soomaalida.
Waa kow.
Tiim buu la baxay oo isagu kursi buu raadsanayaa.
Gooni buu waxu raadsanaya.
Cabdi Hurrana wuxuu raadsanayaa, gooni buu isagu raadsanayaa, tiim buu la baxay.
Waa qayb labaad.
Ninka la yidhaahdo Ina Qaasin oo tiimka madaxweynaha ana, isagana goonidiisu oo la baxay oo tiimkiisu isaguna iyo wixiisu u raadsanayaa.
Waa qayb saddexaad.
Horta saddexdaasaa deegaankii loo kala jabay. Nin iyo irsaaqadii iyo nin walba iyo madaxweynenimadiisuu ku heli lahaana isagaa garanaya.
Iyo meesha uu mari lahaa.
Iyo meesha uu mari lahaa.
Waa hagaag.
Walow kaala arrintaa waxaa dheer dad masaakiina oo xukuumaddii hore ka mida oo saraakiil leh oo wasiira leh oo dad uun meelaha maaragtay fadhi kudarada mararka qaarkood iska hadhadla, dad xidhxidhaya.
Waan gartay.
Nin xil haya hadduu dembi galo oo la qabto mugta waxbaba dhib ma jiro.
Si fiican, si fiican.
Laakiin nin ritaaya oo walaala meel iska fadhiyo, carruurtiisa kiradeedii raadinaya iyo biilkiisa ku dagaalamaya, fiiri, oo nolol uu ku nool yahayba Ilaahay ogyahay.
Aad iyo
Haddaad uun xukuumaddii hore unu cayrsato horta dhibkeeda leedahay.
Waa masiibo. Si fiican.
Arrintaana waa gooni oo deegaankii bay ka jirtaa.
Aad iyo aad.
Doorashooyinkii guud iyo xaaladahoodiina iyagana way taagan yihiin.
Doorashada inay dib u dhacda weliba laga yaabo.
Laga yaaba in dib loo rido waa suurtagal.
Aad iyo aad.
In lasoo horumariyana waa suurtagal.
Si fiican, uma badna.
Ha ahaatee waxa weeyaan xukuumadda hadda maanta jirta waxaa loo badinayaa inaysan doorasho gaari doonin sida loo badinayo.
Si fiican.
Madaxweynahan hadda hadlayana ee madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore hadda hadlayana, waa dardaaran weeyaan. History ninkii garanaya, garashiya garaad Ilaahay siiyey baa garanaya. Awal hore waxbuu soo qori jiray.
Madaxweynaha jooguu la dardaarmaya.
La dardaarmaya.
Uu leeyahay Nagu soo biir buu leeyahay.
Wuu tegey. Maya, haade wuu soo Wuu kusoo biirayaa.
Madaxweynayaashii hore kusoo biir. Waa gartay.
Ha ahaatee hadalkaasi waa dardaaran. Horta nin walbo deegaanka joogow, aflagaadada iyo waxaan aad qasanayso iska ilaali.
Si fiican.
Haddii madaxweynaha imaanaya, anuu saan u badinayo kolle waa isagaa baan isleeyahay, Cabdi Maxamed Cumar weeyaan baan leeyahay. Haddii kale waa ninuu isagu wato, haddii kale waa ninay isla wada wataan mucaaradku, fiiri.
Si fiican.
Dee intaba u wada dhig nin ay isla wada wataan, laazim luguu ku leeyahay.
Si fiican.
Ma tahay sama walaal?
Waa gartay.
Maadaama ay sidaa tahay oo xukuumad hadhow ay imaanayso Cabdi aan wax ka sheegi doonin, fiiri, maadaama imaan doonto day yah dhaliili doonto, cayi doonto, maadaama imaanaynin ragga hadda caytamayo, aha buu yidhi ninkii jiray, aha yaxa yax buu yidhi ama aha buu yidhi. Alashaan intaad goor goor tahay afgudbeysigu waa wax aad u fiican.
Dib fiir, waxaa la yidhi maxayna uu kaa geeyaa?
Yani afxumo colaadna way Nabadna way kaa geysaa.
Kaa geysaa. Kaa geysaa, haa.
Colaadna waxba kaagama Si fiican.
Waxba kaagama tarta, haa. Marka waxa weeyaan, wax kastaba ha ahaatee, deegaankii waxaa ka jirta saddexdaa group bay u kala taagan yihiin.
Waa gar.
Walow kaana aan maqlayay Mustafe inuu maaragtay wadankii sirdoon badan baa lagu soo daayey oo in maaragtay uu tagaba inuu ka cabsaday oo meel handhi garoona uu galay, aan kolley social media ka dhegeysanayey oo madaxtooyada meel qayb kale oo maaragtay guri yaroo hoos u yara dhisan uu galay, haa.
Si fiican. Ayuu
Inkastoo arrintaas maaragtay ay warbixintu nagu soo gaadhay, asaa aanay anigu hubin xaqiiqa mar mugta xaqiiqada inaad taabato waa wax laga maarmaan.
Si fiican.
Ha ahaatee waxa weeyaan xukuumaddan hadda maanta joogta xilka haysa, walaale, xukuumaddii uguna nasiibka badnayd uguna nasiibka xumayd bay ahayd.
Taa waan kugu waafaqsan.
Waa soo ma aha? Wayna ku fashilantay xukunkii ay gacanta maanta ku dhigtay iyadii iyo mas-uuliyaddii.
Si fiican.
Afar qowlaysata ah oo isaga uun ku eg oo isaga uun isla shaqaystaan, ama qabiil kale ha noqdaan ama Soomaali guud ha ahaadaan ama suu doona ha ahaatee, afarta isaga uun la adeegaysa inuu un ku adeegto, afkana uu Soomaalinimo ka tuso, social mediana uu ka dhaha haddaan doono isku filaanshiya gaadhno waan go'aynaa.
Si fiican.
War qodob dhan baa Etoobiya qoran. Fiiri, haddaad isku filaanshiya adu gaadho, aad sida Eritrea oo kale aad bannaanka istaagi.
Sharci iyo nidaam baa jira.
Sharci iyo nidaam baa jira.
Si fiican.
Baarlamaanka federaalka ka fadhiisanaya, waa la maaragtay, waa afti baa la qaadaya, system badan baa la maraya, howlo badan baa ka sokeeya. Haddaan taa helayno, ninkan uurka ka jecleen waa kee ee Soomaaliga ah? Mama jirto.
Okay.
Ma tahabsa ma walaale?
Waa sidaas.
Waa nidaamka Etoobiya ninkii maraya weeyaan ee systemka wax ku qaadanaya.
Ee loo ogol yahay dee.
Ee loo ogol yahay.
Aad looma ogole, waa ma iska magacyaal qodobkaas.
Inteen dagaalamaynay 27 sana xabad ridaynay.
Si fiican.
Maxaa ku Fiiri, maxaan ku soo xaroonnay?
Wixii la raadinayay intaas ahayd. In qalin lagu halgamayo.
Dadka baa ciid ku shubmay.
Qalin in lagu halgamayo.
Ma tahabsa ma walaale?
Absolutely.
Maadaama ay maanta arrintani taagan tahay, Mustafow, cargaagtanka iska daa. Muxuu yidhi? Maanta cayaayarka iga daa. Carabi maxay weeyaan? Si Cabdillah Xasan.
Nin qolo u duur xulaya.
Marka u dulxay. Marka waxa weeyaan hadda reality iyo runta markaan ka wada hadalno, Mustafow, waqtiga ugu dhammaaday, argaagtanka iyo isciilkaaminta iska dacda isku keenay ninku inuu mugta wuxuu keenay inuu isagu ku ciilkaambiyo ma aha.
Si fiican.
Oraahda uu hadlaba Mustafe dembi bay ku noqonaysaa. Fiiri day, systemkaa loo sii gelinaya day.
Si fiican.
Oraahdaas maanta ku hadlay waa dembigaas, kaa wuxuu ku hadlay waa dembigaas. Oraahyada iyo waraysyada uu bixinaya marka qaarkood dad waxaa jira aad dhehayso social media bataatan kuma fiicnaba, oo wuxuu ku hadlayba dembi buu noqonayaa. Fiiri.
Si fiican.
Markaad madax tahay ee mas-uul tahay, waa inuu ereygaagu kantaroolan yahay.
Miisaaman yahay.
Waa inuu miisaaman yahay, waa inaad meeshay tahay dhigayso. Waxaa ka fiican inaad tarorogoodnado afar eray oo intaad bulshada deeqday aad tidhaahdo afartaa eray, ilaahumaa tidhaahdo maanta waxaan dhisayaa garoonkan, garoonkii la qabto, maanta waddadanaan dhisaya, waddadii la qabto, isbitaalkanaan dhisaya, isbitaalkii la qabto. Waxaa la dhihi ninkani Haa.
Haddaan halkaas su'aal kaa weydiiyo. Haddaan halkaas su'aal kaa weydiiyo, anigu hal arrinahoo waxaan ogahay daawo loola yahay.
Waaya.
Ani waxaan damcay oon ka fikirayay xukuumaddan cusubi 2 sano, 3 sano oo hore oo kumeel gaadh ahaa, soo ma xasuusatid?
Haa.
Waxaan islahaa xukuumaddii hore iyo ku cargaagtankeeda intaasay ku ekayd. 2020kii markaan deegaanka kasoo tegayay, waxyaabaha aan uga soo tegay waxaa kow ka ahaa xukuumad ku gowracan xukuumad ay xilkii kala wareegtay. Xukuumaddii way timid, xilkii bay la wareegtay.
Waa sax.
Madaxweynihii hore meeshuu ka baxay, xukuumaddiisi way dhacday, xukuumaddii weli xukuumaddii hore bay ku dhegan tahay. Hadda nidaamka iyo waxaas waa tegay.
Waa sax.
Xukuumaddu ilaa hadda waxay garan kari la'dahay ninka ay haystaan wixii uu hayay inay iyagu hayaan.
Waa sax.
Qofkii yidhaahda war lacag baan u baahanahay, waxay leeyihiin shilinku siin mayno.
Waa sax.
Xoolo cerdoon baa tahay.
Waa sax.
Dee xoolo aad leedahay ma hayside, xoolihii dadweynaha laguu dhiibay.
Xoolo badan baa- Waa sax.
Miyaadan waxba kala garanaynin? Marka ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa, markaa 2020kii markii aan deegaanka imanaya, waxyaabaha igu yaabka badnaa ee igu qasbay inaan iskaga soo tago waxaa ka mid ahaa xukuumaddu way indhala'aydba. Qof kasta oo wanaag u wada waxay u sawiraysay inuu xumaan wado. Qof kasta oo iyada majara habaabinayana wanaag ahaan bay tunka ugu wadatay. Marka markaan arkay jawigu siduu yahay, waxaan go'aansaday inaan ka soo tago. Waxaan idhi niyahow, deegaankuna waa nabad, malaha way iska miyirsan doonaane, adigu howlahaagii kale iyo dee reerkaagii iska aad. Marka waxaan kaaga soo wadaa xukuumaddii dowlad deegaanku muddo 8 sannadooda soomaalan maqli jirin, islaamuhu markay walacaan waxay ku walaceen oodkac bay ku walacday, canjeero, waxbaa la sheegaa.
War.
Xukuumaddaas dhan ee ummadda xukuntaa Ilaa iyo hadda xukuumaddii hore unbay taagan tahay.
Waay.
Haddii ad weligaa Allah Abiy Axmed oo xukuumaddii hore ka hadlaya maaragtay Oo le xukuumaddii hore sidan bay ahayd.
Maya. Maya, xitaa ma soo qaado Meles Zenawi.
Wuxuu yidhi Ma soo qaado. Wuxuu yidhi xukuumaddaa hore waxna way qabatay, waxna way khaladay, annaga topic nooma aha, waxaan qaban karnaan qabanaynaa. Waxaan diyaarinaynaa caruurta Etoobiya mustaqbalkeedii si ay iyaguna u diyaariyaan Etoobiya tan ka fiican.
Waa sax.
Dowlad deegaanka waxaa laga sugayey inay yidhaahdaan annagu waxaan diyaarinaynaa caruurta dowlad deegaanka si ay dowlad deegaanka midkan ka wanaagsan u sameeyaan.
Waa sax.
Mustafa hadallada laga soo koobiyey waxaa ka mid ah lost generation inuu ka xaliidhaa ka hadlay waxbarashada dowlad deegaanka, inuu ku tilmaamay 8dii sannadood ee Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay in uu ku tilmaamay lost generation ama jiil khasaaray.
Waa sax.
Hadda miyaynaan 8 sannadood oo jiil khasaaray inoo joogin?
Waa sax.
Hal cunugoo shahaado haysta. Kuwa hore waraaqayba haystaanoo haddii iskuulle la geeyo private waxbaa loo kordhin karaa, waraaqay haystaan. Kuwa hadda joogaa aqoon ma laha, waraaqna ma haystaan. Waxbarashana deegaanka ilaa hadda kama jirto. Intaa waxaa ku dheer, horta markay noqoto xilka madaxweynenimada, anuu Cabdi Maxamuud Cumar waxbaan ka aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu madaxweyne ahaa muddo 8 sannadooda.
Waa sax.
Ilaahayna uu fursad u siiyey.
Waa sax.
Wixii uu ka calaf qaadi lahaa inuu ka calaf qaaday.
Uu ka qaaday. Waa sax.
Hadduu Ilaahay wax uga qoray iyada waa sideeda, annaga waxba kama bedeli karno.
Waa sax.
Laakiin anigu dadka aaminsan inuu hadda intuu isu soo sharaxo meesha uu hami ka soo galo ma ihi.
Waa sax.
Waxaan aaminsanahay inuu federaalka hadduu wax ka heli karana ka raadsado, haddii kalena ganacsade uu iska noqdo.
Ka helo. Waa sax.
Dadka dowlad deegaanka laba arrimood inuu ku soo kordhiyo si uu Ilaahay hortiisa wanaag ugaga raadiyo, maadaama waqti adag uu madaxweyne ahaa. Waa midda koowaad, ceelal wuxuu qodi karo inuu qodo oo hay-ada khayriya intuu u sameeyo hadduu dhaqaalahayo inuu ceelal qodo.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Ceelalku waa sadaqa jaariya, ummaddiina waxbay tarayaan, isagana sumcadna waxbay uga noqon, ummaddana waxtar bay u noqon.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Qodobka labaad, hadduu masaajida dhisi karo, wixii uu masaajid dhisi karo iyo iskuulle agoomo iyo goobo khayri ah oo dadku ay ka faa'iidaystaan.
Waa sax. Wixii khayraad oo dhan isu soo qaba, sax.
Anuu barnaamij noocaasa haddii uu xil ka waayo federaalka, arrimo noocaasa inuu qabto baan maaragtay inta badan ku boorin lahaa.
Waa sax. Waa sax.
Taa markii laga soo tago, inkastoon isleeyahay waxyaabaha ugu habboon uu qaban karaa waa in safaarad loo diro oo safaarad safaaradaha Etoobiya ka mid ah intii lagu qoro uu noqdo safiir Etoobiya meel u fadhiya. Yacni wadankiina isma jiirjiirayaan, dowladdiina shaqu u hayaa, isagiina camal buu helay, waana nin safe oo at least de maadaama siyaasiyiintu ay inta badan markay dhibaato soo gaadho ama markay xil soo qabtaan ay u baahan yihiin inay dowladdii kusii dhex jiraan oo waxoogaa ay dee maaragtay lahaadaan waxoogaa xasaanada.
Waa sax. Waa sax.
Anugu siyaabahaas baan kolley anigu shakhsiyan isleeyahay isagana way u ficnaan lahaayeen, maxay ahayday deegaankana way u ficnaan lahaayeen. Intaa haddii laga soo
Annaga waxaan taagannahayba aabbow mar kale.
Abo mar kale. Si kastaba ha ahaato, Si kastaba ha ahaato, qofna calafkiisa cidima seejin karto.
Abo mar kale. Waa sax.
Kolkii hore uu imanayeyba aniga adigu Rool maynaan ku lahayn.
Lalama tashan. Waa run.
Ilaahay uu qoray baa keenay.
Waa sax. Haddana Ilaahay
Wixii uu Ilaahay uga qoray buuna ka qaaday shar iyo khayr.
Waa sax.
Eegana dee nin waliba oo Ilaahay wuxuu u qoray ayuu qaadayaa.
Waa sax.
Laakiin taas markii ay noqoto madaxweyne inuu mar labaad kilar ka noqdo, anuu mowqifkaas baan shakhsiyan ka taaganahay.
Waa sax. Waa sax.
Haddaan usoo noqdo xukuumadan, ilaa iyo hadda horta doorasha inay dhacaysa aniga ma aaminsani.
Waa sax.
Doorashada sideedaba Etoobiya waxay wakhtigan danta ugu jirtaa ama duruufuhu keenayaan ugu yaraan 2 sannadood in dib loo dhigo.
Waa sax.
Haddiiba la dhaho in la qabto, maxaa gaadhi lagu raaca? Shidaal ma jira, adduunka Hormuus baa xidhan.
Waa sax.
Xag maxaa la raacay?
Waa sax.
Gaadiidkii la raacayay shidaalkii lagu shubi lahaa away?
Ma jiraan. Waa sax. Meel walba waa la leeyahay.
Hadda way wanaagsan tahay haddoo kale in Kenya laga faa'iidaysto.
Waa sax.
Way fiican tahay.
Waa sax.
Oo le waxa weeyaan dee waa daruuri, waa xaala daruuri ah.
Sii daayo. Waa sax.
Laakiin si guud shidaal wadankan doorasho lagaga qabto ayaan jirin. Waa midda kale, national ID cardkii dadku ma qaadanin.
Waa sax.
Waa midda kale, wadankii wuu gubanayaayo meelo fara badan iyo colaado ka jiraan.
Waa sax.
Marka doorasho jawigeedii suurtagal ma aha.
Waa sax.
Dowlad deegaanka Gambela colaadaha ka jira.
Waa sax.
Dowlad deegaanka Oromiya colaadaha ka jira.
Waa sax.
Amxaara waad ogeed oo Faano iyo halkii dowladdu way ishayaan.
Waa sax.
Gobolka Tigraygu dee gacan kuma jiro, inkastoo dowladdu doonayso inay militariga saldhigyadoodii ku celiso.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka waxyaabahaas oo dhan markaad eegto, horta doorasha ma jirto.
Waa sax.
Raggan waraaqadaha urursanaya keli ah waxay dadka usoo bandhigayaan xog yaraantooda iyo lexejecla xumidooda. Hadda soo lama laha Mustafa, soo ma laha maalin walba waxbaan soo kordhinayaa? 2020kii ama 2022kii miyay ahayd markay doorashadii hore dhacaysay? Waraaq buu ku codeeyey, isla waraaqdii buu rabaa inuu ku codeeyo. Digital ID card baana la qaadanaya.
Waa sax, waa sax.
At least waxay ahayd inuu ID card intuu qaato uu yidhaha ID card baa lagu codeynaya, intaasaan soo kordhinay.
Waa sax.
Taa inuu ku faanay ahayd.
Waa sax.
Laakiin warqadiiboo kalaan wataa, hadhowna sanduuqyaan inta iska soo dhaansada meelahan afraad iyo saddexaad iyo lagu furfuri.
Waxaasi doorasho maaha.
Waa runtaa.
Marka waxaa ka xiisa badan intii waxaa laga gudbo in wax kale la sameeyo. Waxaase la isweydiinayaa, xukuumaddan maxaa daawo u noqon karta oo lagaga daaweyn karaa xukuumaddii hore? In meesha la dhaafiyo mooyaane.
Waa sax.
In meesha la dhaafiyo mooyaane. Midda kale waxaa la isweydiinayaa, show xukuumaddan joogtiya Mustafa mucaaradkayba ku fiicnaayeen.
Waa sax.
Waxaan arki jirnay dowlad mucaaradku ay toosh daba wadato.
Waa sax.
Bal adigu dowlad iyadu dadkii toosh daba wadata xaggee u socotaa?
Waa sax. Oo Facebook caqligeedii iyo garashadii iyo garaadkeedii.
Iyadii baa maya doonaysa inay mucaaradkii daba gasho, ay tirahdo halkan ay fadhiisteen, halkana waxaanay ka yidhaahdeen.
Halkan ay mareen.
Waxay ahayd xukuumadda in toosh la daba wato.
Waa sax.
Ilaa iyadaa meeshii fadhida moogta.
Waa runta.
Mucaaradka maxaa la jiro laga soo dhicin?
Waa sax.
Macnihii xukuumaddu roolkeediiba way garan la'dahayba. Wixii laga rabayba way garan la'dahay. Doorasho wanaagsan iyadaa laga sugayaa, dhaqaale iyadaa laga sugayaa, wax fiican iyadaa laga sugayaa.
Waa sax.
Dowladdu bakari hadday furayso, waxay leedahay mucaaradku kolley waxay odhan doonaan bakari aana weyneyn bay fureen bay kolley odhan doonaane, laakiin bakariga waan furaynaaye waa bakari weyn. Bakari weyn inuu yahay iyo in kale adeega uu bixin doono ayaa laga arki doonaa.
Ayaa laga
Dadkuna iyaga arki inuu weyn yahay iyo inuuna weyneyn.
Sax sax.
Marka anugu waxaan kusoo gabagabaynayaa dhanka canshuuraha dowladda waxa mayna ka qabanin oo dadku weli waa dhiban yihiin. Finansiga Jigjigiya xaggaa markii la gaadho waxba lagama bedelin.
Waa sax.
Wax iswaafaqaadahoo laga sameeyey Ma jirto.
Ma jiraan.
Ilaa iyo hadda dhibanayaasha laga oohinayana waxba looma qabanin. Ilaa iyo hadda waxyaabihii asaasiga dowladnimada u ahaa, hadday noqoto golo guurti, hadday noqoto baarlamaan doodi kara, hadday noqoto cadaalad iyo maxkamad kala hufan iyo garsoor macno leh oo tayadeed iyo qualified u ah, hadday noqoto macalimiin tayale iyo waxbarasho laysku halayn karo, waxaasoo dhanba yacni waxyaabihii dowladnimada asaasiga u ahaa waxba kama hayso.
Waa sax.
Halka qodobay haysaa dowladdaasi waa inay dadkii shacabka ay xukumaysay iyo mucaaradkii la muranto. Dowladdan oo 8 sano muran ku jirta maxaan ku daaweynaa? Waxa ugu badan ee lagu samayn karaa marka waa in meesha la dhaafiyo.
Meesha la dhaafiyo.
Waa anigoo Cabdirasaaq iyo saaxiibkii Dhagacadde oo faallo kooban ka jeedinaynay fadhiidnimada dowladda haysata hadda deegaanka ka arriminaysa iyo jahaxumideeda iyo weliba inay munaasab tahay inay meesha dhaafto. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa intaan mar kale kulmayno. Sidaa iyo ammaano Allah.